Birqaab, waa birqaab loo geliyey dhar, birqaab dhar loo geliyey inay miidiyaha edab ka yeelato weeyaan. Meeshan qanjidha islaan cimrigeedii waa islaan weyn, dhowr iyo 40 jir weeyaan, laakiin qanjidhadii ayaa ku da'ay.
Waa tee taasi?
Huda Huda.
Waa tee?
Huda Huda qanjidhadii baa ku da'ay.
Idaha ku socotay masistareera ka hadlaysaa, idaha ku socotay falaqa weeye meesha dee maxkamadda.
Haa, waa dhowr iyo afartan miya?
Hudaan ka hadlaya meeda sheekada ma nagu soo celin waa Huda.
Ku soco, ku soco.
Qanjidhada ku da'ay. Qofku markay qanjidhadu ku da'aan wuu dhuubtaa. Gabadha hadday xoqodo leedahay cimrigeed ma naaxdo. Cunto kastay cunto, fitamiin kastay qaadato, weligeed ma naaxayso, waayo qanjidhay leedahay, qanjidhadaa ku da'ay. Hudana qanjidhay leedahay, qanjidhadana waa balwadii iyo balaayada ay yaraanta ku bilowday. Gabadha hadday balwadda iyo yaraanta ku bilowdana lifrifan iyo lisan bay qaadaa. Cabudho ma yeelanayso, bari ma yeelanayso, kub ma yeelanayso. Waa gabadh yaraantii nafaqadii oo dhan darooga ka nugtay. Marka gabadhan Huda luga birqaab, meesha birqaab bay ku haysaa, faa'iido kuma hayso, qurux kuma hayso. Wur wur lug ay sida iskoobaha kolba xagga u tuuraysaa ku taalla, qurux ma laha, qaab ma laha. Iminkana waxay socotay socotay inantii Luusiina ee miidiyaha akhlaaqda ku joogtay ee iyada dhaantay. Kolle waa la isdhaamaa, beerta waa lagu wada jiraa, laakiin waa la isdhaamaa. Huda way dhaantay, Ilaahay baa runta jecele. Luusiina Huda way dhaantaa, si kastaba ha u dhaantay, way dhaantaa, waa la wada arkayaa. Akhlaaq ma laha Huda. Maxaan ku dhahdaa, meelahaasaa lagu dhuqdhuqaa. Maalinba nin miidiyaha ma joogi karto, ma soo geli karto nin la-aanti, ma soo duubi karto fiideo nin la-aanti. Marba nin bay soo qabanaysaa, mar xabashi bay isku soo loodaysaa, saa isugu soo xoqaysaa, isku soo duugaysaa, mar Soomaali, mar Afghanistan. Raggii magaalada ma jirto, raggii ka dhammaysay. Maalinba mid bay saa isugu duugaysaa. Sharafi ma jirto. Markaasay leedahay halkaa lasoo fadhida, hooyaanahay. Maxaa hooyo ka tahay? Waa sax haddii la Jarmalku eryado carruurta kaa gurto, waa sax. Maalinba mid nin isku duugaysa, caruur bay guriga ku haysataa, isma odhanayso ciyaalkaaga mustaqbalkooda ka tali. Halkaasay soo buugaysaa, xabashi bay soo xarasanaysaa, saa ugula soo niikinaysaa. Yaa yidhi xabashi la niiki? Hooyo Soomaaliyeed baa tay, xishoode, akhlaaq iyo sharaftiisa hablaha Soomaaliyeed lagu yaqaana yeelade. Kol maalin nin aniga ha isugu soo duugine. Mar allaale markay murqaanto ay waxaan ku wif ka boodaysaa. Markaasay ragga hareeraha eegaysaa, maxaa nin meelaha nin makaaxiga cudur nin la yidhahday qabtaa. Markaasay wif ku leedahay oo isku soo duugaysaa. Hadda maba garanaysa, hadda iska soo baxeen bakaala ila duub, famous baan TikTok ka ahay. Marka waa gabadh caanimada khalad ka fahantay, ha ka fadhiisato, xaasidnimadana jooji. Gabadha walaashaaya ee wax la siinayo waxu ogolow. Ximaarad weyn baa tahay, lugahan birqaabka ana naga soo astur bilaa akhlaaqad yahay.
Sax wey. Ha maye, akhlaaqda inaga hagaaji baynu leenahay. Eeg halka akhlaaqda ku noqo baynu leenahay. Markaa gabadha qaybta akhlaaqda, lugahana jiimka tag baynu leenahay.
Haye, ma qaadan karaa mayga?
Lucina Lugama lahane Lucina waa iyadoo waa maka baastee.
Waxaan u dhiibaya. Ha Luusina laftigeedu lugaha naga hagaaji baynu leenahay xagga lugaha ku noqo.
Ee Ma layga soo horeeyay?
Ha saar ha.
Hayeyo.
Siida haye.
Haye. Horta adduun aakhir saban baan joognaa. Adduun aakhir saban baan joognaa. Soo waxaa la Siyaad Baraa wuxuu ku mahmahay qof baahani gob maaha. Horta maanta Huda waxa weeya laandheere laandheera dhalay oo sankaa ka hadasha oo waxaan ku aftahanada oo af Soomaalina cid meeshan kaga badinaysaa ma jirto. Adigu ninka la dhaha maxkamadda ayay dhex noqo.
Waay.
Gabadhaas ayay kuu tahay.
Maye, alla alla, waa gabadh aad u wanaagsan wey, sax wey.
Markaa horta maanta Queen Madiido iyadoo oo ku jirto 4 sano TikToka, 4 sano ayadoon waxaan idhi qofku hadduuba wuxuu doonaba ha sameeya, ma is hagaajiso, may bikini fiican xidhato hadday wax dirayso.
Hadday wax tirasatay haa, inay wax fiican xidhatay.
Waa naagtii Iyadoo dirac shiidoo baatiyo urayo dhinacyada jeexan sidii umulaha xidhan ayay naas xuno madoowo afka intaa leegi intay kasoo dirtay bay wax u diraysanaa. Haddaad wax diraysa wax nadiifaa la diraa oo meel nadiifaa la istaaga, adigoo baca kuu gashayna wejiga qasil kuu marsan yahay. Xitaa waxan wax la dhihi karo waxa weeyaan maxaa la dhahaa, waa copy iyo waa Photoshop iyo waxaa mab ahba. Heesteeda Snapchatkeeda magaceeda heesta ku qoratay Lucina oo ay soo shidataa loo soo diray, qalbadaa la jebiyey xalayna si toosi qalbada loo jebiyey, qalbadaa la jebiyey. Yada iyo qashinkay wadatay iyo Queen Jabra iyo yada iyo wixii qashinkeedii oo dhan qalbadaa xalay la jebiyey. Xalay wejigii baa guduutay, wejigii bal dib u raaca TikTok, wejigeeda ridh buu noqday, wuu casaaday, qalbad xanuun. Yacni qofka wax Huda 10 sanay TikToka joogtaa, waxay iyadu soo dhigatay mooye. Xalay ilmadii ilmaadeeradeed ay guursatay ee xalaasha ku guursatay baa lagu caynayay. Iyadana waxaa lagu caynayay naaskeedii oo ay libaax siisatay, libaax, libaax.
Libaax hadday cid kale ka siisan lahayd, shisheeye ka siisan lahayd, Hudo ilmaadeeradeed oo Daarood Ismaaciila ayay libaaxyii ku siisatay u dirta. Iyaguna intay saa u eegeen bay dhaheen, "Walaalo, libaaxay meeday, meeday?" Last 2 months way bahdilantay ee Queen Madido. Queen Madido sidii libaax naaskeeda loo soo qarxiyay, libaax dul maraana ma jiro, meelay tagtaana ma jirto. Waxaan kuri wuu damay, suuqa wuu ka damay, libaaxii wuu ka damay. Meel wax dambe loogu daray xalay oo dhan way joogtay. Xalay xitaa xalay markay soo gashay iyadii Queen Jabra life wada saarnaayo, hal libaax looma dirin, hal libaax waa la reebay markii ugu horreysay.
Inanka Maxaad u caayaysaa Jabra?
Dhegeysa adiga aan dadku wada caytamayeen aan qaadana mayga.
Waay waay.
Adigu dhex ka oo maxaa kaa gal dadku iyaduba istilcaynaya Queen Tareen iyo balaayo oo dhan lagu sheegayay.
Damee kuwa dhan meeshaynu ka hadlaynay laakiin
ee caruurteeda la caynayay.
Waay.
Ee caruurteeda xabashida lagu sheegayay, xabashida lalahaa, xabashida u soo gelisa ada ayay de dhex how. Talabaada kale waxaan la yaabay gabadhu markay hooyo noqoto, hooyo iyadoo yar ay hooyo noqotay, inan kasta ilmaheedaa lagu caayaa. Ilmihiiba waxaa laga dhiganayaa caay. Ilmuhu waa sharaf. Adduunkan intan leega aan joognaa maanta, everywhere ilmaa la isku eryadaa, ilmaha meel walba. Waxaan ku dhaho, yaa Alla, yaa Rabbi, yaa Rabbi, adduunku waxa ugu macaan wadamadan aanu joognaa waxay qiyaasaan sanadkii imise ilmaa dhashay. Yacni ilmo jacayl adduunka loo qabto. Maxaan ka qabanaa adduunka sanadada soo socda iyo mustaqbalka iyo futureka? Maxaynu samaynaa? Inan yar oo ilmaheedii karsanayso, oo ilmaheedii dhabarka saaratay, oo hooyo iyo aabbo u ah, oo fariida, oo geesiyada, oo codkara, oo laandheera ah, oo 10 sano TikTokaa joogtay, oo ninaan Daarood ahayn, ninaan Daarood ahayn libaax ma diro. Queen Madiidana every second time marka intii aan before naaskeeda soo qarxin, qolalka nimanka Daarood bay saarnaan jirtay. Jaariyad Daarood bay ahayd. Maalinuu Khaalid Mulla intuu meeg u diray libaaxu ku dhahanayaa, "Meega ii qaado, igu adin, aniga igu adin," uu dhaho, iyo mara mid kale meeg u qaadato, iyo mara mii Cabdi meega u qaadato. Waxay ahayd jaariyad Daarood bay ahayd. Ragga Daarood baana kiraysta. Car naagahay la tartamayso ama naagahay la challenge garaynayso, iyagoo qolol ashraaf saaran yihiin ama qolol kale saaran yihiin ama niman kaloo aan Daarood ahayn wax u dirayaan, car ha la keeno. Queen Madiido waa jaariyad Daarood. Haddana markay Huda naaskeedii xumaaye ee bahalka u eekaa, lugta dameerka u eekaa, markay soo qarxisay, waa tasaqiirtay ee xalbad libaaxa loo darin, ee qalbadu jaban tahay, ee habeen iyo maalina Muqdisho ku wareereyso, iyadoo shan nin gaadhiga ugu jiraan Muqdisho kula wareegayso. Huda naa gaadhaysaana ma jirto. Huda waa laandheera, laandheera dhalay. Haddii libaax loo dirana ilmaadiradeed baa u dira, haddii wax la siiyana ilmaadiradeed baa u dira. Xalay waxay Queen Madiida ku caayaysay Hudana waa waxay iyadu gacanteeda social media kusoo dhigatay. Waa nimankii qabay ee xalaasha ku guursaday ee ilmaadeeradeed ahaa, ilmaadeeradeed oo ay guursatay oo xalaal ku qabay, oo iyada social mediaheeda soo dhigatay, oo iyada Snapchatkeeda soo dhigatay, oo hiskeed u tubtay. Wax laga soo qarxay totals ma jirto. Naayaa Huda way kusoo qarxisay oo maanta naaskaagii baa banaanka la keenay, oo qalbadaa ku jaban, oo way ku saqiirisay, oo afsooma. Xalay waxay ku tiri intaad hees shidatay, naayaa, xalay intaad hees shidatay bay ku tiri, "Boqorad ma jeerteen baanahay, adiguna 1.0," maxaa lagu oran jiray, 1.50 baa tahaye. Yaa ii niiki niiki waa lay niikiya anigu, laakiin afgaroocad ma ihi ee aftahamad baanahay, afkaygaana kaaga cilbeynaya, heesna ma shidanayo, sawirna ma soo saaranayo. Markay qalbadii ku jabtay, uu wejiga ku guduutay, uu wejiga xaar ku noqday, ee waxaan kurtimihii jareertaa khamaarkii kaa dhacay, ee aad isku dhex yaacday, ayay waxaan ku uri intay saa kuu karbaashtay, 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 ayaad videogana kaa haya, waa kan. Naayaa Huda naag video laga qaban kara maaha. 10 years bay TikToka joogtaa, 10 years, 10 yearskaana waxay iyadu gacanteeda kusoo dhigta mooyaane wax kale totals laguma caayo. Waana hooyo karti badan, waana laandheere qabiilla halkaasi u taagan tahay. Jaariyad Daaroodna maaha, jaariyad ashraafna maaha. Kuwan Madiido qalbadaa ku jaban.
Ka bax.
Huda Way ku wastay, way ku wastay, way ku wastay.
Waaye.
Dhiig mooyaane wax kalena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad matigtid mooyaane wax kuu hadhay ma jiro. Meeshana waa lagaa siqiriyey. Naagaha gaajoonayo ee qalbadu jaban tahayna, Huda waxaan leeyahay, Huda waa laandheera, laandheera dhalay. Jaariyad maaha dee, waa jaariyadda Queen Madiida. Jaariyad bidin idii caytantaa dee, ma idima caytamaysa dee. Hudo, ku soco.
Ka bax wey, ka bax.
Ka wareega, ka wareega. War horta
War heedhe, ma joogtaa? Manaal ma joogtaan malaynayaa, ku soco, sii daa.
Mindhaqadka ka xun Manaal. Horta Hudo inay laandheer, naagta la yiraahdo Lucina inay laandheero tahay, qofka Hudo difaacaya qabiil buu saas kusoo boodaya. Naag reer hebela, naag reer hebel baa wax u dira. Fiiri, inuu qoyskaaga ku ilaaliyo, wax kuu diro, iyo inay Soomaali ku wada ilaaliso, yaa qiimo badan? Lucina waa gabar qaran ah, waa qaran. Qabiilku inuusan micno lahayn dadka Lucina bartay.
Cali bal codka igu soo noqnoqonaya maxkamadda soo xali.
Mudgal fuusta, fiiri inuu Hudo qabiilku micno ku fadhin oo 4.5 kala sheega xaaraanta ay been tahay waxaa caddaysay Lucina, gabar ashraafa. Hadday qabiil noqoto, qabiil loo fulo, waa gabar ashraafa oo Xasan iyo Xuseen ah oo rasuulka ku aftirsato waa sala Allahu caleyhi wasalam. Quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo bitigeeda xitaa waa naag aad u burji saraysa. Waa naaguhu way ka baqaan naagaha Xamar. Waxay taagantahay car soo bax, Habi iyo Habi bay isku dhaceen, carna ayaa ii soo bax bay tiri. Mid kaloo sameeye qurux ayaa isku dhaceen, naayaa car soo bax bay taagan tahay. Nimankay saaxiib la tahay. Waa naag madaxo Xamar gaari ku dhex wadata, naag tareen saaran ee miskiin. Fiiri, tana ilmay leedahay. Lucina wiil weyn bay leedahay. Waay wiilkeeda loo caynayn? Wiilkeeda kuma hor niikiso, wiilkeeda laguma hor dhuuqo, wiilkeeda laguma hor bahdilo. Wiilkeeda waa u astureen, social media way ka qarisaa. Hooyadeeda familkeeda u haaya. Xamarna gaari VIP ah oo qaaliya bay ku socotaa. Nimanka faamoskaa ka qaata gaarigeeda oo isku soo sawira. Hadda gariiqaan markuu Xamar tagay, gaarigu ku raaxaysan Lucina iska lahayd. Imagine gabadha noocaasa ee madaxda Soomaaliya meeshay tagayaan laga casuumo tagta, ee maqaayadaha markii mataqaana xalfadaha loo dhigayo oo lasoo mataqaana la furaayo iyo meelaha waaweynkaa tagto laga casuumo oo 2 milyan ku xiran yihiin, wejigeeda keensata, qabiil kuma keensan. Kuwa iska sheegaya waxaan nahay annaga dadkan ka sarreynaayo, sarreynta Ilaahay dadka Ilaahay ma kala sarreysiin, laakiin dadnimadaa dadka uga sarreyn kartaa inaa adigu dad tahay, inaa asxaab samaysatay. Lucina libaaxyo dad ku garaacdaa iyadoo Soomaaliya joogto, meesha ku dhaltay joogto, dadka libaaxyo ku garaacdaa. Naagna waa naag miskiinoo gaajoonaysa. Ala wixii lagu caynayay ayada mataqaanaa, ayadaa soo dhigatay. Fiiri, qof asagoo isbahdila asaga ayadaa meel isku qaadatay. Maxay usoo duubtay markay wiilka dhabtiisa ku fadhida aan qabin islaameed? Maxay usoo duubtay ayadoo niman ku dhegdhegay, iyadoo hooyada dabada saas u jeeday, dabada looga dhigay? Maxay usoo duubtay? Maxaa maalin kasta wiilasheeda loo caayaa? Because ayadaa usoo jiiday. Maxay noogu soo duubay fashacarkeeda iyo foolxumadeeda iyo silceeda inay soo duubto? Ma hadday hooyo tahay mogta 24/7 gabadhaas wiilasheedaa la caaya, wax kale loo caaya ma ayadaa bahdilan oo isbahdishay. Gabar miskiin meesha Yurub bay joogtahay, wax baran lahayd, ilmaheeda wax u qabsan lahayd, naag raga noqon lahayd. Qaaqaaqaaqa maanta oo dhan laba qof oo isku dhacday bay kala dhex taagantahay. Laba qof hadday isku dhacda, gabadha saddex bay ku tahay. Isbashal nimankayna ka adagtaa, naagaha way ka baqdaa. Meelna ku qora naagaha nimanka bursada waa fulayiin waaye. Naagaha iska celiya baa karti leh mogta. Lusiino naagta ugu horeysa la dagaalanta waa gabadhaas iyo kuwa loo soo adeegsado kusoo booda. Lusiino markaad maagaysiin, qabiilka iskaga fogaada, qabiil waxba maahan.
Absolutely.
Adigaa waaweyn, ha, adigaa waaweynka ahe oo Daarood ka dhashay ama Hawiye ka dhashee, maad iska celisiin? Waxaa la baqaysiin. Daraad mid ay Xamar ku jiidaysa naag Habargedo laandheerahay ahayd, waa tii beer ka garaacantay soo aada lagu soo daray mogta. Hadda miday jiidaysa waa Daarood. Halkaasaa laadihiin dee. Qabiil waxay dhihi qabaan madadnimadiina fuula, xaniiniina fuula dee. Qabiil, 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 qabiil waa laga tegay. Qabiil mar horaa laga tegay. Weji baa wax lagu keensadaa dee. Wejigiina, dadnimadna, saaxiibtinimadiina, dadka aad maanta u dirto waxbuu kuu diraa. Lusina waa naagta nimanka giftiga u kala dirtaa, gifti bay saaranta ayadoo Xamar joogtay 20 libaax sii daynaysa. Naagna waa naag tugsanaysa miskiino, waa laysoo ceyriyay, guri ma haysto, oo ida hala caawi, Ilaahay ha ka bixiyo. Gabar miskiino Soomaaliyeed waaye, ku dhibaataysan Yurub waaye. Araf inta qabiilka iska daysiin, labada naagood caadi aan u falaqeyno. Anugu midna ku qabiil ma ihi, laakiin I hate waxa qabiilada waaweynkaa sheegto dadka maaga dhowtina lasoo garaaco.
War waan isla maxkamadda ma qaata mise waa laga horeeya? Waan islaam shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, shaashada dee waa taagantahay, shaashada
Noo garaaca qolka noo shara gareeya ilaaf kolka noo qaraac. Horta niyo ugaas salaamaya marka koowaad.
Maxkamadda waa ku salaamay dhammaantiin, Manaaliyo.
Ah, walaal mudgal.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Walaal mudgal. Soo afjarayaa. Horta niyo maxkamadda meeshaan waxaa u jeeda dabdaro iyo qalad baa u jeeda.
Sida, sida.
Ilaah kugu dhaariyay, gabadhaas la yidhaa Luusina oo madax ah la yaqaano oo waxa waaye Xamar, waxa waaye salaanta loo taago, looga kaco fadhiga looga kaco. Firi, waxay leeyihiin waa laangaab. Ilaah kugu dhaariyay, gabadha adeerkeeda waa Sheekh Shariif Sakiin, waa ninka Cabdullahi Yusuf Xamar ka soo raacdeeye waaye, waa ninka Farmaajo ra'iisul wasaare oo 6 bilood oo fataha raanti kasoo geliyey oo Uganda kusoo raacdeeye waaye. Aas waxay ku leeyihiin waa laangaaba, waxa waaye oo qabiil lehna kule. Ilaah ku dhaar firi. Okay, Hudamunia waa qabiilkeeda, waa Sibaaq Roon waaye. Ilaah kugu dhaariye, xataa nin waiter alaabaha dhaqa xataa kama dhalan. Aas waxay leedahay Daaro.
Wanaag shariifada oo Koonfur Galbeed iska leh. Muudgal.
Waa bal muudka gal.
Muudgal, muudgal, muudgal. Feer, ilaah kugu dhaariye, naagta la yira naagta Luusina bilah, ninkii yaalka herta Abgaalka oo maxaa leeyahay madaxweynaha dalka ma Bilaal Bulshaawi baa gaariga ka tugsan. Wuxuu leeyahay Luusina adeer macaane, adaan wadanka nagu hayo in adeer maca gaariga maanta ma qaadan karo le Bilaal Bulshaawi ilaah ku dhaab la fiirinaya. Waa madaxweynaha ummadda Soomaalida. Luusina gaari ka tugaya, ilaah ku dhaab la fiiri. Gaari yaqaan waa aragtay gaariga Luusina ku xarkoonaya. Saadiq Cagmadhiga waa aragtay, Seega Xaaji waa aragtay. War waxa tigtoogley oo dhan Xamar wada joogaan, gabadha ku dabafeelaan oo fadhiga laga kaco, halkii meel maqaayadda soo gashay 2000, $5,000 uu istaag ugu kacdo, ay waxay isla barbadhigahayaan naag waxa waaye Jarmali joogto oo bayhofa oo marna Nigeria racdeysanayso, marna Soomaali racdeysanayso, haddana Napoli joogto oo ilaa jar waa laga soo racdeystay. Ilaah ku dhabal fiiri. Tusaale, hadda naagta la yidhaha Luzina, igaar Abgaala qabi jir, hal cunug u dhashay. Ilaah ku fiiri, ilaaha kugu dhaariyay, ninkeeda hore iyadoo ku dhadhiga ma la arkaya? La arki maayo. Cunugeeda boodi u dhigtaa, college buu u dhigtaa, waxbuu u bartaa, diintuu bartaa, akhlaaqda ka dhistaa. Lama arko familkeeda, caruurteeda lama arko, ninkeeda hore kumana dhigto. Tana u aragta, ilaah ku dhaariyay, marna caana madaashiya soo qabanaysa, ilaah ku dhaba fiiri. Marna waxay soo qabanaysaa Cabdullaahi Qataato, igaarka Murursada soo qabanaysaa oo hadda kor qaba jira xillada waxa waye lama saxla cunigiisa leedahay. Marna waxay soo qabanaysaa Axmed Deebaraf, waa la yaqaan, reer Rome way yaqaan Axmed Deebaraf. Mar soo qabanaysaa intaasoo ragaas maalin ku dhiganta yaa u dambeeyey, Sharmaaka u dambeeyey. Bilaha kugu dhaariyay, naagtaas la yaqaano oo Jarmal oo marka laga dhuunto oo la sabriga kula gelan leeyahay oo maxaa la hoolal maxaa la hoteelada iyo hoolalka iyo aroosyada iyo xalfadaha iyo barnaamijkaas ma ka dhuumanahayana. Waxay ku leeyihiin naagtan shariifada quruxda badan, qaayaha le oo siwan naha fiida kaala araga, korkeeda waaba subka kartaaba, quruxdeeda ka subka kartaaba. Waxay leeyihiin xataa gabadha ilka hudaamuun ilka xataa waxay xaralaada ilaa kuna fiiri. Mudgal, mudgal, mudgal. Fiiri, Hudaamuun ilka xataa way xarilaadaas. Waxay leeyihiin gabadha quruxda badan ilkeeda samiyiin, saqaroorkeeda fiiri, indhaheeda fiiri, daamunka dhalaalka fiiri, ku dhaasay islama mar dhigaan qabiila ku cararaysaa. Naagtan shakhsiyad waa shakhsiyada iskaga cariri. Gabadha la yidhaha Luusina, ayadoo qabiil Hawiye, ayadoo qabiil Daarood, ayadoo qabiil maxaalaha Dir, ayadoo qabiil maxaalaha Digil Mirifle ma aragta. No way. Fiiri, shakhsi ahaantada iskugu kalsoonta. Ilaah ku dhaariyay, shalay maxdara habi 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 Axmed cadeysanaysa tii qorataa ku yidhaha wargida